Wafdi uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ahna gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran ay ku midoobeen xubnaha mucaaradka ah, ayaa maanta ku wajahan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo uu saameyn ku yeeshay fatahaada webiga Shabeelle ee mara magaaladaas. Xubnaha kusii jeeda maanta magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno badan oo ka tirsan xisbiyada qaran. Madasha xisbiyada qaran ayaa xalay waxa ay magacaabeen guddiga gurmadka fatahaadaha, iyada oo gargaar ka socda madasha loogu talagalay dadkii ku barakacay fatahaadaha la geyn doono deegaano ka tirsan gobolada dalka oo uu saameyn ku yeeshay fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba. Madasha xisbiyada qaran ayaa sheegtay in ay qayb ka yihiin dadaalada loogu gurmanayo dadka ka barakacay fatahaadaha, waxa ayna madasha gaarsiin doonaan gargaar kala duwan deegaanada ay fatahaadaha ka dhaceen. Magaalada Beledweyne ayaa ka taagan xaalad adag oo dhanka nolosha ah kadib markii magaaladaas ay biyaha kormareen kadib fatahaad uu webiga Shabeelle halkaas ka geystay. Webiga Shabeelle ayaa waxa uu fatahaad ka sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyada oona qoysas badan ay ka barakaceen, kuwaas oo xilligan ku dhibaatoonaya deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaaladaas.
Qaramada Midoobey ayaa ku biirtay dadaalada sida degdega ah taakulada loogu fidinayo dadka ku waxyeeloobay fatahaadaha Beledweyne. Barnaamijka Cuntada Adduunka WFP, waaxda gargaarka ee Qaramada Midoobey iyo la howlgalayaal kale oo ay fududeynayaan xafiiska iskudubidda arrimaha bini'aadanimada ayaa waxa ay bilaabeen in ay gurmad kala duwan gaarsiiyaan qoysaska ay saameeyeen daadadku iyo fatahaadaha webiyada, si gaar ah magaalada Beledweyne. Agaasimaha hay-adda WFP ee Soomaaliya, Cabo Aroyo, ayaa sheegay in hay-addu ay si dhow ula shaqeyneyso mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya si ay u gaarsiiso agabyada gargaarka qoysaska ay saameeyeen fatahaadaha. Qoysas badan ayaa xilligan waxa ay ku dhibaateysan yihiin duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta diyaarado sida gurmad waxay u direysaa deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan, Gedo iyo Baay. Waa Cali Ibraahim Cabdulaahi oo warkeena soo saaray ayaa ka waramaya.
Waxaa maanta lagu wadaa in diyaarada sida gurmad ay dowladda Soomaaliya ay u dirto magaalooyin ka tirsan gobolada Hiiraan, Baay iyo Gedo. Magaalooyinka gurmadka la gaarsiin doono ayaa waxaa ka mid ah magaalada Baydhabo, Baardheere iyo sidoo kale Bardaale. Waxaana xusid mudan in magaalooyinka qaarkood ay fatahaad uu ka sameeyey webiga Shabeelle iyo Jubba, halka qaarkoodna uu daadadka roobka da'ay ay saameyn ku yeesheen. Kumanaan qoys ayaa waxa ay ka barakaceen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, xilliganna waxay ku sugan yihiin duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegaya maanta magaalooyinka gargaarka la gaarsiin doono.
Diyaarado badan baa tegi doona oo sida caawimada aan idhi ayay diyaarad weyn oo 42 tan sida oo gargaar kala duwana ayaa la qaadaya oo la geynaya gobolada dalka. Beledweyne oo keliya maaha, Beledweyne diyaaradaha ugu badan baa u baxaya, laakiin sidoo kale waxaa la tegaya magaalada Baydhaba oo laga quudiyo Bardaale iyo magaalada Baardheere ayaa beri tegaya. Markaas dadka Soomaaliyeed ee biyaha barakaco maaragtay ay barakiciyeen waxaa la siiyaa biyo nadiifa oo maalin kasta waxaa la dhaamiyaa ku dhowaad 80 booyadood, 100 booyadood oo dadka biyo nadiifa siiya si caafimaadkooda loo daryeelo. Waxaa la siiyaa taandhooyin, inkastoo aan weli lala wada gaarin.
Waxaa weli soconaya gargaarka la gaarsiinayo dadka saameynta ku yeeshay fatahaadda webiyada Shabeelle iyo Jubba, iyadoona ay xusid mudan tahay in kumanaan qoys xilligan dhibaatooyin badan ay ku haystaan duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Shil sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan dhammaystiraya.
Inta u dhexaysa magaalooyinka Boosaaso Gaalkacyo ayaa waxay wararka sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay shil gaaray oo geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Gaariga shilka galay ayaa waxaa la sheegay inuu ka baxay magaalada Gaalkacyo islamarkaana kusii jeeday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Inta la xaqiijiyay waxaa ku geeriyooday shilkaasi gaaray hal qof, tirintaa ka badan oo ay ku dhaawacmeen. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Xuseen Cali Maxamuud oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey shilka gaari oo ka dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo, isagoona digniin u diray shacabka ku safraya waddadaasi.
Wadada dheer oo isku xirta Gaalkacyo iyo Boosaaso waxaa ka dhacay shil gaari, wadaduna way go'an tahay. Waxaan u sheegayaa dadweyne, gaari baa ku dhacay, hal nin baa qof baa ku dhintay, Ilaah u naxariistaan leenahay. Afar qofna waa dhaawac, iyagana waxaan leenahay Allah u booyagadhayo. Wadaduna waa duntay, meelay ka jaban tahay baa jirta. Gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha degmada iyo annagoo qaybta waxaan isla guddoonsanay inaan baabuurta hakinno oo joojinno inta waaw ka baryayo ama waddada tallaabo laga qaadi doono. Annaguna kolley go'aamo adag aan ka qaadan doono haddii alla idmo aan qaadanay hadeer aanan saxaafadda ka sheegin, laakiin markii aanu meelaha insha Allahu nala ku arki doono. Waxaan leenahay dadka shacabka, waxaan leeyahay raalli idinkoo ah oo aan u dhibrinayno inay magaalada ku xasiloonaadaan oo aan la bixin inta shaqada aan qaban doono haddii aan la idmo. Waxaa la rabaa dadka shacabka ah wixii laamiga ka sheeya oo Qardho iyo Carmo inay joogaan iyo degmada Waaciye, wixii annaga Boosa joogana inay joogaan baan doonaynaa.
Wadooyin isku xira magaalooyin badan oo ka mid ah maamulka Puntland ayaa waxaa inta badan ka dhaca shilal gaaray, kuwaasi oo geysta khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac intaba.
Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in halkaasi howlgal ay ka wadaan ciidamada Jubbaland. Howlgalkan ayaa ah mid ay ciidamada ku sugayaan ammaanka guud ee degmada Jamaame. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ka dambeeyey kadib markii ay maalmihii dambe diyaarado dagaal ay duqeymo ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Warka subax ee idaacadda Kulmiye ayaadna weli dhegaysanaysaan. Markaana wararkii dibadda. Walaasha hogaamiyihii hore ee kooxda Daacish dhowaana la dilay ee Abubakar al Baqdaadi ayaa lagu qabtay waqooyiga dalka Suuriya, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda Turkiga. Haweeneydan oo 65 sano jir ahayd ayaa lagu qabtay meel u dhow magaalada Azaz. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa sheegay in qabashada haweeneydan ay fududeysay kadib markii ay heleen xoogo sirdoon oo ku saabsan kooxda Daacish. Ciidamada gaarka ee dowladda Mareykanka ayaa horey u sheegay in hogaamiyihii kooxdan Al-Baqdaadi uu isdilay xilli bishii lasoo dhaafay ay howlgal ka sameeyeen waqooyi galbeed ee dalka Suuriya. Dilka Al-Baqdaadi ayuuna madaxweynaha Mareykanka ku sheegay in ay tahay guul weyn oo dowladda Mareykanka usoo hoyatay. Warka subax waad kala socot.
Oo aan u dhibrinayno inay magaalada ku xasiloonaadaan oo aan la bixin inta shaqada aan qaban doono haddii aan la idmo. Waxaa la rabaa dadka shacabka ah wixii laamiga ka sheeya oo Qardho iyo Carmo inay joogaan iyo degmada Waaciye, wixii annaga Boosa joogana inay joogaan baan doonaynaa.
Wadooyin isku xira magaalooyin badan oo ka mid ah maamulka Puntland ayaa waxaa inta badan ka dhaca shilal gaaray, kuwaasi oo geysta khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac intaba.
Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in halkaasi howlgal ay ka wadaan ciidamada Jubbaland. Howlgalkan ayaa ah mid ay ciidamada ku sugayaan ammaanka guud ee degmada Jamaame. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ka dambeeyey kadib markii ay maalmihii dambe diyaarado dagaal ay duqeymo ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Warka subax ee idaacadda Kulmiye ayaadna weli dhegaysanaysaan. Markaana wararkii dibadda. Walaasha hogaamiyihii hore ee kooxda Daacish dhowaana la dilay ee Abubakar al Baqdaadi ayaa lagu qabtay waqooyiga dalka Suuriya, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda Turkiga. Haweeneydan oo 65 sano jir ahayd ayaa lagu qabtay meel u dhow magaalada Azaz. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa sheegay in qabashada haweeneydan ay fududeysay kadib markii ay heleen xoogo sirdoon oo ku saabsan kooxda Daacish. Ciidamada gaarka ee dowladda Mareykanka ayaa horey u sheegay in hogaamiyihii kooxdan Al-Baqdaadi uu isdilay xilli bishii lasoo dhaafay ay howlgal ka sameeyeen waqooyi galbeed ee dalka Suuriya. Dilka Al-Baqdaadi ayuuna madaxweynaha Mareykanka ku sheegay in ay tahay guul weyn oo dowladda Mareykanka usoo hoyatay. Warka subax waad kala socot.
Oo aan u dhibrinayno inay magaalada ku xasiloonaadaan oo aan la bixin inta shaqada aan qaban doono haddii aan la idmo. Waxaa la rabaa dadka shacabka ah wixii laamiga ka sheeya oo Qardho iyo Carmo inay joogaan iyo degmada Waaciye, wixii annaga Boosa joogana inay joogaan baan doonaynaa.
Wadooyin isku xira magaalooyin badan oo ka mid ah maamulka Puntland ayaa waxaa inta badan ka dhaca shilal gaaray, kuwaasi oo geysta khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac intaba.
Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in halkaasi howlgal ay ka wadaan ciidamada Jubbaland. Howlgalkan ayaa ah mid ay ciidamada ku sugayaan ammaanka guud ee degmada Jamaame. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ka dambeeyey kadib markii ay maalmihii dambe diyaarado dagaal ay duqeymo ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Warka subax ee idaacadda Kulmiye ayaadna weli dhegaysanaysaan.
Markaana wararkii dibadda. Walaasha hogaamiyihii hore ee kooxda Daacish dhowaana la dilay ee Abubakar al Baqdaadi ayaa lagu qabtay waqooyiga dalka Suuriya, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda Turkiga. Haweeneydan oo 65 sano jir ahayd ayaa lagu qabtay meel u dhow magaalada Azaz. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa sheegay in qabashada haweeneydan ay fududeysay kadib markii ay heleen xoogo sirdoon oo ku saabsan kooxda Daacish. Ciidamada gaarka ee dowladda Mareykanka ayaa horey u sheegay in hogaamiyihii kooxdan Al-Baqdaadi uu isdilay xilli bishii lasoo dhaafay ay howlgal ka sameeyeen waqooyi galbeed ee dalka Suuriya. Dilka Al-Baqdaadi ayuuna madaxweynaha Mareykanka ku sheegay in ay tahay guul weyn oo dowladda Mareykanka usoo hoyatay. Warka subax waad kala socot.